Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idinla hadlaysa Xaliimo, Xaliimo Cumar, Xaliimo British, oo runtii caawa arrin ka yaabisay ay ku kaliftay inay videogaasi soo duubto. Waxaan dhegaystay anigoo gurigayga iska jooga, salaadii cishaaye ka baxay, iska daadaawanaya Facebooka. Daqiiqada ka hor waxaan dhegaystay oon arko indhahayga maad aragtay soo jiitay Khadiija, xildhibaanada kasoo jeeda dalka aynu jaarka nahay la idhaahdo Soomaaliya, oo leh xildhibaankiina qaaliga ahee Xildhibaan Barkhad, xildhibaankii Somaliland ugu codka badnaa, gaadhi aan kuu iibin lahaa $20,000 oo aan kuu soo ururiyey, Barkhado, waan kaala noqday oo lacag meesha tirtirnaysa maba aqaan. Waxaan fahmi waaye lacagta ma guryaha lagu haystaa talo, bangiyadii maxaa helay iyo adduunyada iminka nidaamyo casri ah oo teleefonkaaga yarbaba laga maamulo, akawuntyadaade kuwa gudaha ku leedahay, kuwa dibadda ku leedahay baanu ka maamulaaye. Waxbaan garan waaye lacag qaraadiisahoo gacanta lagu hayo waa inoogu dambeysay. Marka Khadiija, waxaan ku leeyahay un Barkhad wuu ka sarreeyaa nin $20,000 loogu dhoolo tusto oo la yidhaahdo maadaama Somaliland waxa ay xaq u leedahay aada sheegtay ood runtii sheegtay, $20,000 baan kaala noqonayaa. Waxaan ku leeyahay Khadiijaay, $20,000 hadda sida aan ahay meel baan furayn mooyaane dhulkii lagu iibinaya baabuurtee, berri subaxa markuu waagu baryo 20,000 ee dollar waxaan kuugu ballan qaadayaa Barkhad inuu gacanta ku hayn doono, uu gacanta ku hayn doono 20,000 ee dollar. Yaa aniga oo Xalimo ah, berri toole waagu markuu baryo inaan farta ka saari doono Barkhad 20,000 ee dollar. Ku odhan maayo anigaa bixinaya iyo cid baan kasoo ururinayo. Meeshani Somaliland baa laydhaha, Somaliland baa laydhaahdaa. 20,000 ee dollarse waxaan kuu sheegayaa berri waxa igu dharintu waagu baryayo ee dhulkii madartay maxaan ku baabuurta lagu gadayey, ama haddii uu dibadaha u diranayo Dubaya, wax lamid ah, don't care sida uu jecel yahay. Barkhad, baabuur baad sheegaysaaye, waxaanu u iibin karnaa berrito subaxa ya 20 baabuur baanu u iibin karnaa oo kala nooca. Somaliland baana laydhaha. Markaasi Barkhadna waxaan leeyahay, Barkhadow, dee odayga arkaye ee dadkaasi aynu jaarka nahay, waxaan u malaynayaa dee inaad ka sarreyso islaan shilmad weyn. Haba u jawaabin baan ku odhan lahaa. Islaan hagoog weyn, islaan hagoog weyn baa lagu saani gareeyaa. Shalmad weyn bay hagoogan tahay, aniguna shalmad weyn baan hagooganahay. Kolkaa isku kaayadaa baan ku odhan lahaaba. Barkhado, adigu waad ka sarreysaaba inaad dumarka sheekadooda soo gasho. Ka bax, innaguna waynu soo wada hadli doonaa insha Allah. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Waxaan ballan qaadayay dadka aan saaxiib badanna. Waa nasiib daro dadkaas dadka heybtooda ah dad ka mid ah ayaa contributionka gaarigaaga wax ka bixiyay. Sidaad ii sheegtayna 9,500 ayaad gaarigaaga ku gatay. Waxaan andamacsanaana waa inaan $20,000 kuu soo diro. Maanta waxaan halkan ku hayaa 15,000 ka mid ah lacagihii aan soo aruuriyey oo muddo iyo ag taalla. Waxaan la sugayay inaan ku daro 5,000 oo iyadoo 20,000-na aan kuu soo diro. In adeero, lacagtan waxaa ka mid ah lacagta aniga aan ku daray oo ah $3,000 ka mid ah, waana mushaarkii iyo wasiirnimo aan ku qaadanayo. 12,000 lix qof food oo aan saaxiibo iyo ehel nahay iyo tal siyaasadeed ayaa min 2,000 aan ka qaaday. Waxaan ula soo daahayna iyadoo lagu leeyahay aawa Khadiijo baabuurka ay kuu soo dirtay, Inaan 20,000 gaarsiiyo oo gaari muuqda aada ku gadato. Maanta dad heybtaasaa ka mid ah oon saaxiibbanahay lacagta aan ka soo qaado. Aniga 3,000 oo 5,000 ku jirta waxaan samaynayaa dadkaas guddigii gurmadka Koonfur Galbeed u magacowda ayaan ku wareejin doonaa. Saaxiibada kalena dib baan ugu celin doonaa xoolahooda. Adigana waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu xaqa ku tuso, garabkaaga galo. Ma awoodo ra-iisul wasaaraha aan wasiirkiisa ahay inaan mushaarka xukuumadda aan wasiirkiisa ka ahay 3,000 ka mida kuu soo diro. Ma awoodo saaxiibadii ila damqaday markaan u sheegay oo dad heybtaasi ka mida ay ku jiraan inaan ka soo qaado waxa ay ka wada xanuunsanayaan ayaga iyo Soomaali inteeda kale inaan kuu soo dirana ma awoodo. Dadkaas iyo intii kale oo dhibaato qabta waxaan leeyahay, Ilaahow ummaddeena badbaadi, Ilaahow gurmad iyo gargaar gacan weyne gacantaada ku sii oo nagu wada sii. Wasaarad gargaar ahaan wixii aan awoodno dhowaan ayaan gaarsiin doonaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedyada kale oo ay soo gaareen dadkaas, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Wabilaahi towfiiq.